Ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi, waxaana uu sheegay in ciidamadiisu ay geli doonaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland kula hadlay inta u dhaxaysa magaalada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ciidamadan oo ahaa qaybaha kala duwan ee ciidamada sida ciidanka daraawiishta, ciidanka booliska ee magaalooyinka iyo ciidamada nabad sugiddu ayuu madaxweynuhu kula hadlay goob fagaara, isagoona u sheegay in Jubbaland ay gelayso howlgal kama dambaysa, kaasoo uu ku tilmaamay inay ku xoreynayaan deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo guud ahaanba goobaha ka tirsan Jubbaland ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay isku tashiga aan samaynayno, iyadoo aan rajaynayno ciddii nagala qaybgalaysaay inay nagala qaybgeli doonto, ama ha noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa AMISOM, ama ha noqdeen kuwa kale saaxiibada nahay. Waa howlgal weyn oo u baahan muddo badanna aan sugaynay inaan lanagala qayb galo howlgalkaa galno, laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku tashi samaynayna haddii ilaa yidhaahdo, oo ciddiina soo garabgelaysa diyaar baanu nahay, laakiin aanaan u fadhiyi doonin in badan oo kale inaan sidii u fadhino nidhaahdo waxaan sugaynaa inta laloo imanay iyo goorbay qoladaasi dhaqaaqayaan. Waan la hadli doonaa ciidanka AMISOM ee nala degan, waanan u sheegi doonaa howlgalkan shirka ugu soo horreeya hadda dhici doona ee shirkii amniga heer dowlad goboleed inaan bilaabayno, ciddii nagu soo raacaysaay inayna soo gaadho. Shacabka goobaha jooga inoo yeedhaya aan u tagno, kuwa weliga jiinkiisa kaneecadu ku haysay dowladana ayna sugaya aan aadno. Waan ku celinayaa ciidamada AMISOM oo tirada badan ee degan iyo kuwa Soomaalida iyo cid walbaba. Maanta shacabka Soomaaliyeed ciddii wax u tari weydaay waxaan filayaa inayna beri waxba u tarin. Waxaan haynaa 4 sano aan u joognaa Jubba Corridor, waxaa la yidhaahda howlgal jubbooyinka lagu xoreynayo. 4 sano waxba way soo kordhin laada. Maalin walbana waxaa la yidhaahdaa bisha soo socotaan hawshaan dhammaynayna. Waxaan rajaynayaa markaan dhaqaano in cid walba ina soo raacayso. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan aada ilaah uga baryayaa inaan howlgalka Ilaahay inoogu guuleeyo.
Tilaabadan maanta ay qaaday Jubbaland ay ku soo bandhigtay cududda ciidan iyo midda hubeedba ayaa waxay u muuqatay dhoolatus kama dambaysa, taasoo ah fariin ay u dirayso Al-Shabaab, iyadoona dhinaca kale uu jiray muddooyinkii dambe khilaaf xooggan oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oy Jubbaland ka mid tahay. Isku soo waduubo, tilaabadan maanta ay sameeyeen ciidamadu ayaa waxay noqotay mid baraha bulshada si weyn looga hadalayay saacadihii u dambeeyey, waxaana lagu tilmaami karaa cududii ciidan oo ugu horreysay oo Jubbaland ay soo bandhigto tan iyo markii ay qabsatay magaalada Kismaayo 2013-dii. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.